Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaan ku sugi doonaa muuqaalkan kulamada koobkii UEFA Champions League, habeenka cajiibka ah ee kubadda cagta sugaya cushaaqda dunida kubadda cagtana si weyn ay ugu hamuun qabto. Marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka laga hadlayo Premier League, waa mid kamid a tartamada ugu xiisaha badan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Arsenalna waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn bay ugu dagaalamayeen. Marka laga hadlayo kulankoodu xiise gaara buu isagu leeyahay, aad baana markaa dadkao dhan u xiiseynayaan. Man City iyo Liverpool, Arsenal iyo Liverpool, Arsenal iyo City, Arsenal iyo Liverpool, yacni dhammaan kulamadan waxay ahaayeen kuwa ugu hadalaynta badnaa uguna fiicnaa xiliyaareedka markaasi. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kadib markii kooxda kubadda cagta Man City ay ku guuleysatay in laba dhibcood ay ku hogaamiyaan bedelkeedii markii laba dhibcood laga sarreeyey. Hadda farqiga waxuu dareemayo, kooxdiisa waxay dareemayso, intuba wuu ka sheekeynaya, wuxuuna tilmaamayaa in horyaalka xiise gaar uu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Markii Liverpool iyo Arsenal laba dhibcood naga horreeyeen, annagu kama fekerin," buu yidhi, "waxaan ahayn shaqadeen inaan qabsano." Yacni dhibta waxay ka jirtaa siday kuwan u fakerayaan, kuwa siday u fakerayaan. Arsenal waxay ka fekeraysaa Bavaria iyadoo laga rabo shaqadan inay u taallo. Liverpool waxay ka fekeraysaa Atalanta iyadoo laga rabo Crystal Palace inay shaqo ka qabsato. Wuxuu leeyahay markay laba naga horreeyeen wax kale kama fekerin anagu, shaqadeena inaan qabsano. Haddana laba bay markaasi hadda aan ku hogaaminaynaa, waxba ma dhammaanin buu yidhi. Shalayna waxba ma dhammaanin, laakiin shaqadana laka raba waxay tahay inaan kala tuurno. Ani maxaan idhi? City waxaan idhi waxay awoodaa 10 kulan oo hadda dhiman oo xiriir inay wada badiyaan, oo Liverpool loo geeyey, oo Arsenal loo geeyey, oo koox kastoo loo geeyey laga yaabo inay dhaafaan. Maba ugu jirta hadda kuwaan kuu sheegay waa soo dhamaysteen, laakiin haddii loogu soo daro waxay awoodaan 10 kulan oo xiriir inay wada badiyaan. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey kasoo daawanay baan ka hadlaynaa. Marka waa waxaa qalbiga xanuujinaya Arsenal iyo Liverpool cushaaqdoodu. Okay, markay sidaas tahay kadib, nadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa isagu sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigihiisa qaar ka mid a kuwa diyaar waa markaasi. "Horta mid baan idiin sheegaya," buu yidhi, "haddaad leedihiin Madrid buu ka baqayaa, war anigu Madrid kama baqayo," buu yidhi, "kama baqayo, laakiin waan ixtiraamayaa in badan. Been baan sheegayaa," buu yidhi, "haddaan idaan idhaahdo waan ka muxuu ahaa waan ka baqayaa iyagu. Hore baan ula ciyaaray," buu yidhi, "laakiin mar walba waan ixtiraamaa. La tartamo de in dhinaca kale dhinacooda dhulka aan dhigno waa waxaan doonayno. Waxaan rabaa," buu yidhi, "kooxdaydu dariiqada ugu wanaagsan inay u guuleystaan. Haddii Real Madrid iyagu ay guuleystaan waan u hambaliyin doonaa, wanaag baan u rajayn doonaa markaasi semifinalka, laakiin kama baqayo aniga Madrid, waa ka baqayaa ma dhihi kartido." Saas buu tilmaamaya odagu markaasi. Wuxuu yidhi marka toddobaad adag markaasi buu tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi haddaan usoo noqdo de Bernardo iyo Bellingham iyo xitaa Kyle Walker oo yidhi tababarkooda ugu dambeeyey waan arkayaa, buu yidhi, isago iyaguna mustawa ma xuma, laakiin ma garanayo hadday lineup ciyaari doonaan iyo haddii kale. Mar horyaalka marka lagu soo celiyay su-aal la weydiiyena, wuxuu isagu sheegay anagu ma filaynin, buu yidhi, markaas inay Liverpool iyo ay wadaba ay sidaa noqon doonaan. Yani marna maan filayn, buu yidhi, anagu Liverpool iyo tii kale Arsenal inay dhibco luminayaan, marna maan filaynin, buu yidhi marka. Laakiin haddana mustawa wanaagsan baan rabna inaan soo bandhigno, waan ciyaarayna. Odaygu sidaas buu kusoo koobay. Xitaa Bernardo mar su-aal la weydiiyo Portugiiska, wuxuu isagu diiday in markaasi Real Madrid isbabardhig uu ku sameeyo wixii xilaareedkii hore xilaareedkan, lakin wuxuu sheegay in kooxdiisa ay rabto inay dagaalamaan. Isaga lafsadiisa wuxuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi Arsenal iyo tan anagu maan filanayn, buu yidhi. Haddii aan koobka xaqiijino, wuxuu dhamaan kulamadeena anu hore waa wada badinayna, koobka waa qaadanayna, waxa keliya lagu farxo, maxaa yeelay gacanteena baad wax noogu jiraan, buu tilmaamaya. Farqigana waa kaa markaasi. Harry Kane maruu ka hadlayay kulanka habeen dambe wuxuu yidhi fashil bay noqon doontaa haddii aan koobka Champions League aan qaadi weyno. Adiga Champions League maxaa kaga jiro? Adiga Champions League iyo koob maxaa shaqadaada ka dhigay? Adiga Tottenham baad ahayd, Tottenham baa koob qaada, intee lagu arkay adiga? Ha inkaartii Tottenham baad wadaa meesha keentay. Horyaalkii waa baxay, lama hayo. Koobkii Jarmalkana Bayer Leverkusen buu usii socdaa. Champions Leaguena Real Madrid iyo Arsenal shanaad qalqiil ba uga soo baxaysaa, rabtaan in uga soo baxdaanba waaba haddii aad soo baxdaane. Marka kulaha Harry Kane Champions League haddaan ku qaadan weyno fashil waay. War horyaalka kusoo fashilantay, markaasaad leedihiin horya de meel kalaa fashila. Marka kuwan kuwa joogsanaya maaha. Garsooraha laylin doona ciyaarta Arsenal iyo Bavaria waa la ogaaday, waxaana uu noqon doonaa Danny Makkelie, oo nin Hollandes oo la garanayo, aan kaftamin, nin kaftama maaha. Danny Makkelie baa la yihahdayo. Waxaa sidoo kale caawin doona rag badan oo markaasi ku group VAR oo kale, Rob markaasi Debzenik iyo Clay Robertini iyo rag kale ayaa ku helin doona. Marka waan arki doona yaa isleeda Arsenal ma soo badin doontaa mise. Ninka la yidhaahdo Fernando Carro waa madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Wuxuu yihi mataqaanaa, horta wuxuu yidhi wax aada uga duwan waa bu yidhi anagu inaan Champions League champions aan noqono horyaalka. Ma aha buu yidhi kuwa kale inay ku fashilmeen, lakiin innaga ayaan ahayn inaan ugu fiicnayn, waana mudannahay. Alonso qeyb weyn buu ka yahay buu yidhi. Waa qeyb weyn, maxay tahay? Waxa dhanba waa isage. Maxaa idin dhex yaala? Macnaha idinku dhex jiray. War waxa dhanba waa isaga, qeyb weyn kulaha. Ha Alonso ka hor ma Bayer Leverkusen maxaa ku jiray? Waxa mashruucan saa qeyb weyn ka ah. Dabcan mashruuc waa la wada leeyahy, lakiin 70% de Alonso buu ahaa. Markaad firis waxaasoo xidigaha keenistoodu, xulistoodu ma sahlanayn. Marka wuxu yihi markaan la kulanay waxaan ku qanacsanayn markaas isagu inuu awood u leeyahay oo aan ku kalsoonayn in wax uu samayn karo, weliba Bayer Leverkusen uu samayn karo. See u leedahay qeyb weyn waa marka qeyb waa qeyb mabana ahanba, maxaa yeele waxaanba isagaa abuurayba, la-aantiis waxba ma ahayn kuwan. Wuxuu soo dhigay Bayer, muxuu ahaa, koobkii laga yaaba, ma og tahay, koob uu isagu soo dhigay aada uga hadli jiray, koobka horyaalkii ku guuleysteen ayaa laga hadlayay mogta. Wuxuu soo dhigay bartiisa rasmiga ah. Wuxuu yidhi ma awoodi wax ka fiican kan inaan helo, macnaha La Decima buu soo dhigay koobkii 10aad ee Real Madrid. Saasoo ay tahay mucjisadii Istanbul buu qeyb ka ahaa, Liverpool buu kula guuleystay koobkii UEFA Champions League. Waad ogeedeen ba isagu kubaddii goolkulaadka isagu uu shuuday cunayay, markaas aakhirka haddana lasii dhalinayay. Smicer ma dhaliy mise isagaa dhaliyay, ma garan karayo, laakiin waa la dhamaystiray. Diida ba inta soo tufo la dhamaystiraya markaasi. Marka wuxuu ku leeyahay mucjisada Istanbul kii 10aad ee Madrid baa iiga qiimo badan. Ma garan karayo, ma la qabtaa reer Liverpool? Koox kasta horyaalka Ingiriiska imise dhibcood baa laga rabay mataqaanaa? Haddaan kuu sheegaya, Arsenal, Manchester City. Arsenal waxaa laga rabay 68 dhibcood 32 kulan, laakiin ma haystaa maanta? Waad ujeedaan, 32 kulan naadiga Man City 66 baa laga rabay. Marka la expectigooda marka laga hadlayo wa iyaga, laakiin imise bay la yimaadeen? Marka mid kasta imise bay la timid horyaalka kala horeynta jadwalka marka la ego dhibcahoodu markaan ku xisaabtamayno, waayo dhibcahoodu Premier League ma sahlana, waa dhibco aada loogu dagaalamo aan sahlanayn. Laakiin jadwalkooda kala horeynta haddaan fiirino, waxaa lagu leeyahay 73 bay hadda Man City keenta, soo ma? Way ka badan tahay marka tiradii la markaad fiiriyo sida mustawaheedu uu ahaa, expectiga dadka la filayay, dhibcaha laga filayay. Arsenal 68 inay keento, muxuu ahaa, horya hogaankan ay hayso 66 waxa inay ahayd Man City, 64 Liverpool, 52 Chelsea, 52 Newcastle as laga doonayay. Markaad fiirisid Unitedna waxaa laga doonayay 37 inay kaalinta 17aad ama 16aad ufadhida marka ama 15aad. Waa kaa marka caawa kulamada marka la ciyaaray kadib baa inoo balan oo sii share garee, saxibadana wadaaga. Salaam.